Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamullahi calaykum raxmatullahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka telefishinka caalamiga SBC oo ka imanaya xarunta dhexe uu telefishinku ku leeyahay magaalada Boosaaso. Warka waxay la socodsiinaysaa oo ah Faadimo Jaamacali. Qodobada warka ee ku daawan doontaana waxaa ka mid ah: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti oo xariga ka jaray warshad sifaysa shidaalka ka imanaya dalka Itoobiya. Baarlamaanka Soomaaliya oo maalintii labaad su-aalo weydiisay xukuumadda ra'iisul wasaaraha. Madaxweyne ku-xigeenka Galmudug oo kulan ku saabsan xaaladaha abaaraha la qaatay qaar ka mid ah hay-adaha samafalka ka howlgala gobolkaas. Qaar ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Galmudug oo ku baaqay in la joojiyo xiisadaha dagaal ee ka taagan magaalada Dhuusamareeb. Maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida oo dil toogashaha ku riday Xasan Xarafi. Wasiirka gaashaandhigga dowladda federaalk Soomaaliya iyo siyaasiyiin kaloo Kismaayo uga qaybgalay shirka dib u heshiisiinta. Maamulka isbitaalka Gaalkacyo oo bulshada Soomaaliyeed ugu baaqay inay ka qayb qaataan dayactirka isbitaalka. Daawadayaal, intaas waxay ahayeen qaar ka mid a qodobada warka ugu doorkaroon. Qodobada iyo qodobo kale faahfaahsanaya daawan doontaan mar dhow, hase ahaatee.